Xukuumaddan u mahad celinaya.
Waxaana wanaagsan khiyaarta inagu xiran, habeen wanaagsan, habeen bay ii tahay xilligan aan muuqaalka duubayo.
Kulantii wacta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub.
Muuqaalkan quruxda badan waxaanu kaga hadlayaa khiyaarta inagu xiran
showga quruxda badan ee xalay ku qabsoomay magaalada Hargeysa fanaanada Kiin Jaamac Yare. Fanaanada Kiin Jaamac Yare oo ku sugnayd dhawaanahan magaalada Hargeysa ayaa xalay show la isugu soo baxay, islamarkaana kumanaan dad ay isku arkeen ayaa ugu qabsoomay magaalada Hargeysa. Showga waad arkaysaa sida u muuqda, islamarkaana uu buux dhaafiyey halka uu showga ka dhacay. Waa kan, bal aan idinla wadaago showga quruxda badan. Balse inta aanan daawan muuqaalka, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena kusoo dhawow, isla markaana asxaabtaada la wadaag adigoo aada ugu mahadsan. Subscribe-tan noo raaci, gambaleelkan furo si aad u daawato amaba aada ula socoto muuqaalada kala duwan aanu halkan ku baahino, asxaabtaadan uu gaaro si muuqaaladeena ay u gaaraan asxaabta faraha badan ee kugu xiran. Waa tahay, showga quruxda badan ee xalal la isugu soo baxay ee ka dhaca magaalada Hargeysa waxaa kasoo dhex muuqday fanaaniin fara badan oo caan ah, ay kamid yihiin fanaanka Qamar Suugaani, Mursal Muuse iyo weliba fanaaniin fara badan. Waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday fanaanka Cabdirasaaq Anshax. DJ Subeer ayaa aada u faraxsanaa. Waa kan DJ Subeer oo u mahad celinaya marka hore qabsoomida showga iyo dadka kasoo qeyb galay.
Ciidanka Somaliland, abaalkaa waa igu leedihidiin, yar iyo weyn aanayna kala qaadin. Showgana la'aantiin muu dhici lahayn, waa isgaranaysaa iyo asxaabtay. Wallaahi bilaahi, asxaabii ma tiidin, family baa ii tiiday. Jarjar u sheeg, maxaa odhanaysaa?
Kiin Jaamac Yare waxaa dhalay fanaanka Jaamac Yare oo fanka waayadii dhexe kasoo dhex muuqday. Fanaanadan codka tolwan islamarkaana aada looga jecel yahay dhammaan amaba guud ahaan halka ay Soomaalida degto ayaa waxay masraxad iyo qaab jiliinkeeda aada loo jeclaystaa heesaheeda. Waatan iyadoo kasoo dhex muuqata showgii quruxda badnaa ee xalay magaalada Hargeysa ugu qabsoomay. Hargeysa waa la isku arkay oo showgeedii waa la isugu soo baxay. Bal mar kale aan idin maqashiiyo heesihii ee xalay halkaasi ka qaaday amaba ay kusoo bandhigtay.
Superstar Kiin Jaamac Yare in the building ilaa 4ta habeenimo, hoygii fanka. See. Wata wata.
Showga quruxda badan aad daawanayseen ee Kiin Jaamac Hargeysana ka dhacay xalayto, laisugu soo baxay, la iskuna arkay, fanaaniin badanna ay ka dhex muuqdeen sida aad daawateen, sida Cabdirasaaq Anshax iyo Qamar Suugaani.
Yah, looma kala harin, garbaheeda waa la buuxiyey xalay. Gabadhii waa loo soo wada baxay, balse mugdigii shalayta soo baxay iyo wararkii ayaa halkaasi ka baxay kadib markii Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay ku dhegtay qoraallo kala duwan saacadihii isxigay ay soo saareen. Markii hore waxay soo saareen qoraal diidmo ah, halka markii xigana ay lasoo siiyey qoraal ogolaasho ah. Dabcan labiska iyo dareyska ay wadato waa dharkii lagu yaqiinay gabdhaha Soomaaliyeed. Kiin Jaamac, Kiin Jaamac waa fanaanad aada loo jecel yahay. Showgeedii quruxda badnaa ee aanan kaga hadlayna barnaamijkan gaarka ah ayaanu intaasi kusoo afmarina. Jimco wanaagsan khiyaarta inagu xiran. Waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh waqtiga ha idiin wacnaado, isma dhaafno.
Aynu halkaasi dabcan waan filayaa inaad ka hesheen. Daadana waa muhiim inaad hoos inoogu reebtid haddii aad tahay asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka Shukri Sharaf Official Channel. Taladaadu waa muhiim ee hoos inoogu reeb. Waa ka dhacay waa tahay. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaal kan lamid waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Habeenku ha idiin wacnaado. Muuqaalkan fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad asxaabtaada la wadaagtid. Habeenimo wanaagsan.